Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Fariintani waa fariin kooban oo aan rabo insha Allahu tacala inaan waalidiinta iyo qof kasta oo ay weedheedu gaadho inuu insha Allahu tacaala ka faa'idi doono. Diintuna guud ahaan waa waano iyo waana qaadasho weeyaan. Fadakir in nafacat dikra sayadakaru man yakhshaa wayatajanabuha alashqa. Waanadu markasta marka waa muhiim weeyaan. Waxaa maanta dul istaagay xadiid aad iyo aad u qiimo badan oo isleeyahay qof kastoo waalid ah iyo qof kasta oo danaynaya tarbiyada caruurta, weliba khaasatan xagga iimaaniyaadkoodii inay diinta jeclaadaan danaynaya, wuu anfacaya. Xadiidka Musnad Daarimi ayuu ku jiraa. Jundub oo ah nin saxaabi radia Allahu canhu oo waagii Nabiga sala Allahu alay wasalam uu soo gaaray dhalinyaro ahaa ayaa wuxuu leeyahay: kunna fityaanan xasaawiratan cinda anabiyi sala Allah alay wasalam. Waxaanayn dhalinyaro yaryar oo da'doodu yar tahay, Nabiga sal Allah alay slam baana la joognay. Markaasa wuxuu leeyahay: fatacalamna aliimaan uma tacalamna alqur'aana fasdadna bihi iimaana. Nabiga sal Allah alay wasalam marka wuxuuna baray buu yidhi, dhalinyaro maadaaman ahayn, iimaankuna baray. Markuu iimaankii aan baranay ayaa waxaan baranay Qur'aanka, kadibna iimaanka anagii baa sii ziyaadiyey. Macnaheedu marka waxaa weeyaan, Nabiga sal Allah alay wasalam dhalinyarada markuu tarbiyeynayay, kow arrinta ugu weyn oo Nabiga sal Allah alay wasalam xoogga saaray, sida xadiidkan Musnad Daarimi ka muuqato, waxaa weeyaan in dhalinyarada iyo dadka da'da yartaha in iimaanka qalbigooda lagu sugo lana xoojiyo. Su-aasha marka muhiimka waxaa weeye, sideen anigu maaragtay dhalinyarada iimaanka u bari karaa? Ama noqo waalid ama macalin noqo ama ciddaa doonto noqo, haddii marba aad danaynaysa tarbiyada caruurta iimaaniga ah, qaabka ugu fiican ee Nabiga sal alla alay slam ka dhaxalnay waxaa weeye inaad tusaale fiican ugu noqoto iimaanka, inaad tusaale fiican noqoto oo iimaankii aad akhrinaysay inay kaa arkaan ficlan inaad adigu aad ku dhaqmaysid. Nabiga sal alla alay slam markuu saxaabadan yararkaa beriga iimaanka, ma muxaadarooyin unbuu jeedinayey? Maya, waxay ka arkeen habdhaqankiisii. Horseed buu u ahaa in iimaankan isaga inuu noqdo awalu lmu'miniin, qofka koobaad ee iimaankan iyo diintan ku dhaqmaya. Saas daraaddeed fariinteedu waxaa weeyaan, haddaad waalid tahay, haddaad macalin tahay, haddaad cid tarbiyeynayso, noqo qofka koobaad ee tarbiyada iimaanka looga dayanayo, xagga cibaadada ha noqoto, xagga camaliga ha noqoto. Taasi waxay keenaysaa caruurteena inay arkaan iimaanku inuu yahay ma aragtay wax lagu dhaqmo oo camal ay tahay, suluug ay tahay, habdhaqan ay tahay. Taas ayaa keenaysa marka iimaanka inuu noqdo iimaan caruurta qalbigooda dega. Laakiin hadduu iimaanku noqdo hadal iyo muxaadarooyin, ku dhaqankeediina aysan muuqanin, waxaa imaanaysa taas in caruurtu aysan, maxaan ku rahdaa, iimaankii sidii la rabay aysan u fahmin. Waxay ku fahmi karaan siduu Nabiga sal alla alay slam na barayo in iimaankaasi uu noqdo mid naga muuqda habdhaqankeenna, daacadeenna, cibaadadeenna, shukrigeenna, tawakulkeenna, ducaadeenna, intaasoo dhan. Taasina waxaan leeyahay gurigana way ka muuqan kartaa, masaajidana way ka muuqan kartaa, haddii aan isku dayno inaan noqono dad iimaankan iyo tarbiyadiisa u horseeda caruurta, noqdana dad ma aragtay looga daydo jidka iimaanka. Taasi waxay ka mid tahay waa taskiyada weeyaan, waana waxyaalaha ugu waaweyn ee caruurta iimaanka jeclaysiin kara weeyaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.